قال الله تبارك وتعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. إخواني وأحبائي في الله، دائما waxaa mar waliba juhdi badan ku bixiyaa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala ku wada bixinaa jamiican inaynu xifdino Ilaahay qur-aankiisa, kalaam ullahi tabaaraka wa tacaala, iyo kiifidii loo xifdin lahaa. Mar waliba su-aashaasaa taagan, mana dhammaato. Shalay waxaan la kulmay shaykh Liibi ah, Cabdilxamiid lagu magacaabo Alliibi, oo 2013-dii taqriiban musaabaqa qur'aaniya Dubay adduunka dhan kaalin koowaad galay. Sheekhaasaan la kulmay, wax kalama weydiin, yacni markaad qur-aanka xifdin jirtay, maadaama musaabaqa caalami u socotay, qaab noocad u xifdin jirtan baan weydiiyey iyo dariiqa ugu sahlan oo qur-aanka Ilaahay lagu baran karo. Hal jawaabuu isiiyey oo macruuf ah, qof kastana jawaabtaasaa ku filan, waana ku soo celcelinaa mar waliba, jawaabtaasaana kaafi ah. Waynu kulligeen waynu wada garanaynaa qur'aanka wuxuu u baahan yahay inaad ku celcelisid faqad. Celceliska marka laba nooc weeyaan: midna waa asoo laga mashquulsan yahay lagu celceliyaa oo la bartaa, midna waxa weeyaan mobeelkii iyo adduunyadii dhana laga fogaadaa oo meel khaasa la fadhiistaa, si khaasa kitaabka loo furaa, waa lagu celceliyaa. Tiraan weydiiyey marka, tirada ugu fiican ama ugu badan aad akhrisay, haddii safxad ay tahay, haddii maqrad ay tahay, qaab noocaad u xifdin jirtay, taasna wax noogu sheegaan ku idhi. Markaasuu wuxuu dhahay, markay u yar tahay safxadii waxaan akhrinayay 30 jeer. Annakana taladeena waxay ahayd mar waliba asbaabta qur-aanka lagu xifdin karo afar asbaabood inay tahay. Alawal kahrat alistikfaar, istikfaarta in la badiyo. Midda labaad in tikraar la sameeyo, lagu celceliyo, markay uu yar tahay 40 jeer. Midda saddexaad taqliil ilmiqdaar, waxaa la xifdinaya in la yareeyo. Wax badan inaad qaadatid haddana aad ka cajistid waxaa ka fiican wax yar oo sugto oo markaad xifdisid aadan hilmaamin insha Allahu tacala ilaa aad ka dhimatid. Marka miqdaarka in la yareeyo waxaa la xifdinaya wax yar, laba aayadood, saddex aayadood, afar aayadood ilaa shan safxad ugu dambeyn. Midda afaraad in hal kitaab musxaf ah la daa'imo, la fiiriyo. Sheekh Cabdilxamiid waxyaabaha kaloo isla soo qaadqaadna waxaa ka mid ah qaab nooca ugu fiican xifdiga. Su-aalaha waxayna la gaartay markaan dhehaynay hal musxaf, waayo markuu ii sheegay qaabka loo xifdiyo, anna waxaa u sheegay qaabkan Soomaalida ugu sheego mar waliba biluqa Soomaaliya turjuma mar u turjumo in afartaas siyaabo. Marka mudaawama calaa musxafin waaxid, hal musxaf inaad ka caada dhigato marka la maraayey, ayaa sheekhu wuxuu dhahay waxaa ka sii fiican haddii la heli karo in qofka buug soo qaato, aslanba dirsi uu xifdinaya gacantiis ku qorto. Waayo markaad gacantaad ku qoraysid indhahaaday kusii qormaayaan, qalbigay kusii qormaayaan, laakiin musxaf ma akhrinaysid. Buuggaas markaad qorato, qaabkaad u qortay sidii looxii oo kale ayaad waxa weeyaan mar waliba u muraajacaynaysaa. Markaad qoraysid ayaa ugu dambaysa musxaf inaa is aragtiin, musxafkaaga wuxuu noqonaa kitaabkaasi, buuggaas aad qoratay ilaad ka xifdiso. Haddii marka saad u qortay, gacanta ugu qortay oo indhaha ugu qormaan oo qalbiga iyo maskaxda ugu qormaan, weligaa ma hilmaamaysid. Hadda dadka xufaadda oo qadiimka ah oo loox ku soo bartay weydii, wuxuu ku leeyahay yuusiikum Allaahu waxaan ku qor uu ku leeyahay aakhir alloox, looxa meesha u dambeysaan ku qoray. Maalin baan ka bilaabay darsiga ayadaan qoraayay.
Looxii xifdisan yihiin, waayo alwaaxda inta la qoraa la akhrin jiray, aad habeenka loogu dhafri jiray. Waqtiyada ugu fiican Qur-aanka la xifdin karana waxaa weeyaan thuluth alakhiir min alleyl, yacni salaat alfajr saacad ka hor ama salaat alfajr saacad kadib ka bacdi. Duhurkii iyo waqtiyada kale waxaa weeyaan iska mashquulkaas ka badan, qabl aw bacd. Ina qur'aana alfajri kana mashhuuda. Sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.